Are headed to Iran. And I think that's got a lot of people concerned. I spent yesterday talking to former generals and people who are actually talking to the Iranian Revolutionary Guard. Their reaction is that these 3,000 paratroopers and the other 5,000 Marines that are on their way, it's not going to change anything. It's not enough troops to get the Iranian government to capitulate.
Shalay waxaan la hadlay madaxda ugu sarreysa dowladda dalka Iiraan dad la xiriira, waxayna ii sheegeen 8,000 oo ciidamada ee lagu sii wado dalka Iiraan ee Maraykanku haatan uu sii wado, qaar jidka ku jira iyo kuwa soo socda, Iiraan uma aragto waxba inay xaaladda wax ka bedelaysana ma aaminsana. War cajaa'ib ah oo ku saabsan arrintaas iyo xogtii ugu dambeysay ayaan xubinta dambe ee barnaamijkeena ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdaa u dayma la'aanin. Maxaad kala socotaa toddobaadka soo socda qorshaha weyn ee dowladda dalka Maraykanku ay dejisay ee markaas ka dhacaya kulanka xasaasiga ee ka dhacaya magaalada caanka ee New Jersey? Yaa isugu imaanaya? Maxaa looga hadlayaa? Maxaa dabka saaran? Waa maxay ujeedada kulankan xasaasiga hadda loo qabanayo? Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Taariikhdu, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 26-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii 27aad ayuu galay. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhawaaday idinkoo aad iyo aad umahad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba marka hore aynu ku bilowne, waxaynu arkaynay Trump iyo Iiraan oo isku tuurtuuraya, wadaxaajood baa socda iyo ma socda. Haddaba arrintaas ayaanu fooda saari doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna iyo runtu waxa ay tahay iyo meesha arrintu salka ay ku hayso. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya wax ka duwan waxa Iiraan iyo Maraykanku ay sheegayaan, qaarkoodna si ka duwan sida Trump uu wax u dhigayo ayayba u dhigayaan oo Trump waa kasoo horjeedaan. Iiraan haddii aynu ku bilowno, warkii u dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil maanta ay tabinayso oo taariikhdu ay tahay 26-ka, sidaad arkaysaanba, waxa ay leedahay Iiraan waxa ay gebi ahaanba reject saartay, diiday proposalkii ama qodobadii 15-ka ahaa ee dowladda dalka Maraykanku miiska ay soo saartay. Iiraanna waxa ay tiri inta annagu waxa aynu rabno ay ka suurtagelayaan, iska ilooba wax laga wada hadlo oo annaga ayaa go'aanka iskale. Laba go'aanba waxaa la yiri Iiraan ayaa leh. Waa mida dagaalku inta uu soconayo. Trump iyo Netanyahu waa bilaabeen, dhammaystirkeeda ayagu go'aan kama gaari karaan ayaa la leeyahay. Waxaan loo jeedaa soo gebagabaynta dagaalka ayagoo go'aan kama gaari karaan, oo Iiraan ayaa midida daabkeeda haysa oo waxay awooddaa inay Iiraan Israa'iil duqayso, goboladan wadamadan Khaliijkana ay weli ay weerar ku qaado, Hormuusna ay xirnaato. Trumpna waxa uu ka qaban karaa waa yar yihiin ayaa la leeyahay. Sida oo kale Trump iyo Iiraan hadday heshiiyaan, Israa'iil waxa ay awooddaa ayaa leeyahay iyaduna duqaynta inay sii wado oo aysan markaa dheg iyo jalaq u siinin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Laakiin Trump haddii uu kala baxo ciidamadiisa Bariga Dhexe oo dhan oo uu meesha kasoo ruqaansado, Israa'iil ma sii wadi karta ayaa la leeyahay duqayntaas, maxaa yeelay difaac iyo weerar labadaba way uga baahan tahay madaxweynaha Maraykanka, oo weerar iyo weerar celiskaas lagama maarma ayaa la leeyahay. Sidee wuxuu jiraan haddaba? Waxaynu horadii kugu soo gudbinay warkan inay dowladda dalka Iiraan ay tiri Trump waxa uu sheegayo waa fake news. Daawadu asagu wax ku dabiibi jiray oo saxaafadda uusan jeclayn uu siin jiray, sharoobadii ayaa la siiyey laftigiisa. Waxaa la yidhi waxaad sheegaysid waxba kama jiraan.
Haddaba daawadayaal, arrintaanu maxay daaran tahay? Waxaan Brit Somaali TV haddaan nahay idiin sheegaynaa with full kalsooni wada xaajood dadban inay hadda socdaan. Iiraan waxay tiri kuwa dadbanna kuma jirno, kuwa toosana kuma jirno. Maxaynu caddayna oo aynu haynaa? Marka hore waxaynu u baahanaa inaynu fahanno Iiraan mowqifkeeda ay arrintaas go'aankaas ay u qaadatay oo ay saxaafadda u sheegayso, dadkeeda ugu sheekeynayso wadaxaajood kuma jirno. Iiraan waxay rabtaa dagaalkan in ay u muuqato midaan dabacsanayn, masiir leh, isla mar ahaantaasna iyadu go'aanka uu ka go'o oo ayada la baryayo. Laba jeer bay wadaxaajood gashay, labadii jeerba miiskii wadaxaajoodka Trump iyo Netanyahu ayaa duqeeyey. Iiraan oo diyaar ah. Warar ka soo baxaya diblomaasiyiinta caalamka oo goobjoog ahaa wadaxaajoodkii u dambeeyey Jineefa ka dhacay Maraykanka u dhexeeyey Iiraan u dhexeeyey, Iiraan qodobada ay soo dhigtay miiska waa lagu wada qancay. Xilligaas dib baa laga khiyaamay, maxaa yeelay markii horeba in lala heshiiyo lama rabinin ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxa ay rabtaa markan saddexaad in ay wadaxaajoodka ay gelayso ay yihiin kuwo ayadoo masiirkeeda ay hayso, iyaduna waxay ku gorgortamayso marka hore lagu soo heshiiyo, oo Trump oo ku qanacsan oo sanka ka duran uu yidhaahda miiskan soo fadhiisanaya, oo wax dambe oo Iiraan loo yeeriyaa aysan jirinin. Nuclearkiina joojiya, kan joojiya, kan joojiya, adeer ukaade, annagu dantaana wadanaa, danaheena ma nagala hadlaysaa? Haa. Haddaad danaheena nagala hadlaysin, well and good. Haddaadan nagala hadlaynina, waxaan isugu nimaada ma jirto. Wada xaajoodkaana Maraykankuna ma keenin, Iiraanna ma keenin. Dowladda dalka Turkiga, Masar, Khadar iyo dowladda dalka Bakistan oo isbiirsaday, Sacuudiguna uu raalli ka yahay, ayaa arrintan keenay. Erdogan iyo tiimkiisa iyo Khadar ayaa ka ololayay. Cabdifataax Siisiina waa lagula dhuuqay oo waxaa la yidhi lagaama maarmo ee kusoo biir. Marka Iiraan waxay rabtaa inaysan odhan wadaxaajood baanu ku jirnaa, oo Maraykanka ay ku adkayso, ku fogeysa arrinta, laakiin wadaxaajood dadban ayaa jira. Steve Witkoff iyo Cabaas Caraajina wax wada hadal oo dhex maray ma jirto, laakiin Steve Witkoff ayaa text message u diray, sida wararku ay sheegayaan. Cabaas Caraajina dhagaha ayuu ka furaystay. Marka Iiraan markay leedahay wadaxaajood kulama jirno, mana aanaan dalbanin, waa saxsan yihiin. Ciday wadaxaajoodka kula jiraan oo dabka wax u kala qaadayaa waa wadamadaas aan idiin sheegay oo Turkiga iyo Pakistan iyo Khadar ay ugu tuwan yihiin. Bakistan waxa ay rabtaa in ay iyadu markaa gogasha ay dhigto. Erdogan wuxuu rabaa isagu gogasha inuu dhigo, Khadarna waxay rabtaa inay gogasha dhigto, oo ayaga laftigooda competition noocaasa ayaa ka dhexeeya. Si kastaba ha ahaato, wadaxaajoodkaas dadban ayaa jira, laakiin Iiraan mowqifkeedu waa cad yahay. Qodobadan 15-ka oo soo qortayna waxaa layidhi xashiishka ku dar, waxaasu ma socdaan, annaga ayaa wax yeelinayna, ama diid ama doon, adiga laa waayo. Waayahay, waxaa noo soo socda laba war oo waaweyn, daawadayaal, balse haatan aynu aadno dhankaas iyo dowladda dalka Ruushka iyo Shiinaha oo laftigoodu hawl wada. Ruushka haddii aynu ka horeyno, warkan 48 mirar ka hor ayuu soo baxay. Sidaad arkaysaan, jilaalida midigta bidixda fog u janjeedha ee Netanyahu kasoo horjeeda ayaana tabinaysa ee Haaretz Israa'iil laga leeyahay. Waxa ayna sheegaysaa sirdoonka reer galbeedku xogay soo xuraabiyeen in ay markaas ka digeen Ruushku inuu markaas attack drones uu Iiraan siinaya. Haatan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, Iiraan kaalin weyn ayay ka qaadatay. Drones ha dhihin, gantaalaha dhihin, ayay siisay ayaa la leeyahay. Inkastoo la leeyahay dhinaca kale waxaasoo dhan dagaalkan hadda lagu hayo ayaa loogu duurxulayo, dabkii lagu shidi lahaa oo dadka loogaga iibin lahaa iyo dhimbilihii ayay ahayd. Laakiin si kastaba haatee, Iiraan inay Ruushka garab istaagtay military ahaan iyo dhinac walbaba waa arrinaan qarsoonin. Cabaas Caraajina uu sheegay. Marka Iiraan oo diyaaradahan drone attackska hesha, waxay u eg tahay Iiraan cududeeda military inay sii xoogsanayso, meesha la leeyahay way kasii daciifaysaa oo markaa garab la siinayo. Horey Shiinaha iyo Ruushka ayaa sidoo kale dhinaca xuraabinta sirta ka caawinayey iyo meesha loogaga soo duulayo iyo meesha ciidamada ishayaan ay joogaan, waana sababta keentay maraakiibtii Maraykanka in ay 1000 mayl u jiraan markaas Hormuus oo aysan ka agdhoweyn ee dagaalka, iyadoo loo baqayana lagala cararay.
Sheekadan haddii aynu la sii joogno, jariirada caanka ee Financial Times ee Boqortooyada Ingiriiska kasoo baxday, islamar ahaantana dhaqaalaha adduunka ka faalloota, ayaa sheegtay Iiraan inay bilowday markaas deliveryga, geynta diyaaradaha droneska ah bishan hadda aynu ku jirno, islamar ahaantaasna shipmentigii deliver garaynayso, islamar ahaantaasna shipmentigoodii, geyntoodii markaas ay dowladda dalka Ruushku ay ku jirto. Sawirkan labada wasiire arrimo dabadeed isku soo qabtay iyo arrintaanu haatan islama socdaan. Sawirkuna waa sawir hore, sheekaduna dhacdaduna waa dhacdo dhow weeyaan oo haatan. Intaasoo keliya maahan, Ruushka waxaa la aaminsan yahay, sida warbixintan ku muuqataba ay sirdoonku soo gudbiyeen, raashin iyo markaas daawo intaba inuu u geeyey markaa dowladda dalka Iiraan, hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay, just to put it short and sharp. Sidoo kale waxaynu ognahay madaxtooyada dowladda dalka Ruushku sidoo kale inay horay, sidaan haddaba usoo sheegnay, ay markaas ay intelligent fara badan u provide garaysay dowladda dalka Iiraan. Ruushka Shiinahana waxaynu ogeyn horay inuu markaas ay dagaalkii hore ee bishii Juun lagu qaaday dowladda dalka Iiraan sanadkii tegey, waa tii markaas Shiinuhu ay Iiraan ay ka baxday satellite-kii GPS-kii Maraykanka milatarigooda u lahaa waa ka guudhay, kan Shiinaha ayayna u guudhay. Marka waxaa muuqata halkan isxulafaysi iyo arrimo waaweyn oo dhacaya. Waxaa noo soo socday, ikhyaaray, muuqaalkan cajiibka ee markaas David Rohde uu ka warbixiyey ugu dambeysay uu soo bandhigay. Dhowr qodob oo biyo kama dhibcaana ayaa ku jira iyo meesha xaaladdu ay marayso. Balse intaanan halkaas u gudbinin, maxaa ka dhacaya toddobaadka soo socda magaalada New Jersey ee dalka Maraykanka? Dagaalkii Trump waa iibin waayey oo dadkii Maraykanka ahaa kuwii doortay baa kala jabay. Dagaalkii halkaa dadkii waa mari waayey, jeebkooda waxay ka arkeen dhibaatada iyo culayska soo food saaray. Dagaal ayaysan ogolayn, Bariga Dhexe caruurtooda lagu laayo, ayagu wax ku laayaan, sumcad xumo, malaayiin lacaga lagu bixiyo, dagaal shisheeyana ay dadku u arkaan oo markaas America danteeda aysan ku jiranin. Meesha qaarna ay leeyihiin danta Israa'iil iyo danta Maraykanku waa mataano weeyaanoo ma kala maarmaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, wasiirka gaashaandhigga oo markaas hadallo waaweyn oo gafa ku hadlay oo war crime ku hadlay maalmihii lasoo dhaafay, oo wax walba waxaan xiirinayno iyo sharci aan xiirinayno ma jiro lahaa, ayaa haatan dagaalka markuu uu gedi waayey, asagana horey ciidamada loogaga soo celiyey, low rank officerna u ahaa, laguna eedeeyo inuu markaas yahay dadka alcoholiga oo maandooriyaha halista aadka u caba, asaga iyo Lindsey Graham oo North Carolina laga soo doorto, aad iyo aadna markaa ugu ololeeya dagaalada Bariga Dhexe lagu qaadayo. Inta badan aad aragteen dagaalkii hore Ciraaq, kii kasii horreeyo Ciraaq, Afghanistan, Libya, Syria, kan haatan waa mid dagaalka u taagan. Waana ninkii yiri markuu Qaza ka hadlayey, "Dadkii saxda ahaa ayaynu laynaynaa." Waxba yaana warkugu daalaynin. Toddobaadka soo socda waxaa la isugu yeerayaa ciidamada Maraykanka intooda ugu sarreysa, kuwii hore iyo kuwa haatan. Waxaana laleeyahay, soo labista oo dharkiinii iyo tuutihiinii iyo uniformkiinii soo xirta. Halkaas ayaa laydinkaga khudbaynayaa si dadka Maraykanka loogu qanciyo dagaalka in ay markaa milatarigu uu taageersan yahay, oo markaas arrintaanu ay noqoto arrin markaas milatarigu uu taageersan yahay. Marka fikirkaas ayay doonayaan inay iibiyaan. Kulankaas xasaasigana ujeedadaas ayuu daaran yahay, laakiin dagaalkii dadkii waa liqila yihiin. Trumpna wuxuu taagan yahay fadeexadii adduunka. Trump nabad miyuu rabaa iyo waan waan? Su-aal isweydiin la weeye. Mawduuca hadda noo soo socdana ayaanu kaga jawaabaynaa oo qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ah. Saaxiibayaal, waxay Brit Somaali TV idinla wadaagaysaa waanwaanta iyo waxa Trump uu sheegayo. Maalin iyo bar ka horna waa idiin soo gudbinay, iyo ujeedada uu haatan leeyahay inay kaafiya kala dheeri tahay, dagaalkuna uu sii soconayo, ciidamo horlana uu halkaa kusii wado, uuna doonaya Kharg Island markaas ama Kharg Island inuu gacanta ku dhigo. Si kastaba ha ahaato, gacanta hadduu ku dhigo, Iiraan ma u dhutinaysaa mise u dhutin mayso? Waa kan David Rohde oo arrintaa ka warbixiyey, si aad iyo aad u qurux badan looga hadlay. Dhowrka qodob uu ka hadlayo, kan ugu horeeya, 8,000 oo ciidamada ee la geynayo Bariga Dhexe, kuwa hadda jidka kusii jira oo maalinta Jamcaha tegaya, oo ah maalintii Trump uu qabsaday, 5ta maalmoodda ugu dambeysay, kuwa sii socda iyo kuwo kaloo laga dabageynayo oo North Carolina kasoo baxaya, intuba jidka ayay kusii jiraan.
Iiraan waxay u aragtaa wax aan macno lahayn, culays lahayn, Iiraanna aan waxba ka qaadi karinin. Waxba uma arkaan. Sababtuna waxay tahay waa ciidamo aad u yar. Inkastoo ay aad u tababaran yihiin oo kuwa elite-ka la yidhahda ay yihiin, haddana markaad eegtid Ciraaq weerarkii Maraykanku uu ku qaaday, 100,000 ciidamo ka badan ayuu geeyey. 8,000 oo ciidamo ah Iiraan oo 90 milyan ah, dhulkeeduna saddex jeer in ka badan oo ka wen yahay dhulka Ciraaq, waxay u aragtaa ayaa laleeyahay wax yar ah oo aan macno lahayn ayay u aragtaa. Cabsina gelin mayaan, walwalna kuma hayaan, macnona uma lahan. Waa kan David oo xubinta koowaad markaa sharaxaya iyo weliba inay Iiraan dagaalka ka qaaday dhiiragelin iyo geesinimo hor leh oo hadda ay geesala soo baxday. Muxuu yiri?
Thousand paratroopers are headed to Iran. And I think that's got a lot of people concerned. I spent yesterday talking to former generals and people who are actually talking to the Iranian Revolutionary Guard. Their reaction is that these 3,000 paratroopers and the other 5,000 Marines that are on their way, it's not going to change anything. It's not enough troops to get the Iranian government to capitulate. When we invaded Iran in 2003, there were 150,000 American ground troops. And then the Revolutionary Guard is just not intimidated at this point, so they're not going to capitulate when the 8,000 show up. And so I'm hearing, and then a lot of Democrats were telling me that this is just another example of the war being poorly managed by the administration. The bottom line is that the administration is going to have to agree to some of the things the
Waa maqlaysaan. Iiraan capitulation waxa la yidhaahdo, isdhiibitaan ay samaynaysaa ma jirto, rajana lagama qabo. 700,000 oo sano ayay jirto, 7,000 oo sano ayay jirtaa Iiraan ayaa laleeyahay. Muddadaas dheer oo ay jirtayna meel ay taariikhda Iiraan isdhiibtay ma jirto. Xuduudadeedu waagii Ilaahay halkaa ku beeray sidoodii weeye. Dhulkooda lama qabsado, lama soo galo, isdhiibitaanna xisaabta uguma jirto. Way jiraan waddamo ay isku dhaceen, empire ay isku dhaceen, laakiin Iiraan isdhiibitaan dictionarygeeda kuma jiro. Waxayna ku khasban yihiin, waxaana muuqata ayuu yidhi in dowladda dalka Maraykanku qorshaha ay dejisatay ee ku saabsan dagaalku inuu yahay markaas mid liita oo aan laga fiirsan. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Tala aan laga fiirsan waa lagu rafaadaa." Waxa aynu ku khasban yahay ayuu yidhi maamulka dowladda dalka Maraykanku ay ku khasban tahay qodobada Iiraan hortabinta ula inay sanka oga durnaadaan Maraykanku oo ay aqbalaan. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
Iranians want. The Iranians are feeling emboldened. Again, the Strait of Hormuz is still closed. The oil prices are still high. So I think they're not going to agree to an unconditional surrender that things Trump wants. They're not just going to open the Strait of Hormuz without getting any guarantees from the U.S. And one thing they want is reparations.
Iiraan waxay rabtaa magdhow in la siiyo waxyaalaha ay doonayso, dagaalka in la joojiyo, damaanad qaad la keeno, dib aan loo weerarin waa dambe, banaanka la kala maro. Iiraan nuclear laguma haysta. Iiraan way diiday inay nuclear samaysato. Nuclearka wax gumaada ayaan ka hadlaynaa. Kan silmiga oo energyga iyo horumarka ay u isticmaasho dowlad walba xaqa bay u leedahay, inay u daba fariisanaysana malahan ayay leeyihiin dadka aadka u yaqaana shuruucda caalamiga ah. Dooduna halkaa kama taagna. Iiraanna waa taqaanaa si ay u garnaqsato, laakiin waxaa laga hadlaya nuclearka wax gumaaday waa Iiraanna ma rabta inay samayso. Uraniumka ay haysato 60%-kana way ku gorgortamaysaa. Waxaysan kale oo aysan gorgortan ka gelaynin difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo gobonimadeeda oo gudhigiisu yahay gantaalada ridada dheer ayaa la leeyahay. Marka Iiraan waxay rabtaa magdhow in la siiyo dhulkeedii la burburiyo.
Want all money to pay for all this bombing that's happened. That could be very thorny. You're both smiling.
Okay, but I am, because do you remember, what was it, 2015, when Trump went ballistic?
All the Marines, the 5,000, that would mean several weeks for the other boat to get here. And the paratroopers, you could take this island, Kharg. Maybe you were talking about it before I joined, but 90% of the oil revenues go there. And what's wrong though is there's an assumption. Lindsey Graham talked about this. Whoever controls Kharg controls the fate of Iran. This is an ideological regime. You'll cut off their oil sales, fine. They've been through years of sanctions. They've
Kharg Island ciidamada soo socda sideedda kuna hadday qabsadaan maxaa dhacaya? Marka hore su-aasha loo baahan yahay in laga jawaabo waxay tahay, oo khubarada militarigu ay aada u rogrogaysaa sida Colonel Douglas Macgregor iyo ragga la midka ah, marka hore ciidamadaanu ma qabsan karaan meeshan? Dood kharaar ayaa ka taagan oo dadka qaar waxay leeyihiin khubarada way qabsan karaan oo waa ciidamo si gaara loogu tababaray, waa kuwa baarashuudka ku booda.
Waa commandos, waa ciidamada elite-ka ee Maraykanku uu ku dhaarto. Waayahay, ha qabsadaanba, ha yimaadaan hadday rabaan jasiiradda. Haddii ay gudaheeda ay galaan, Iiraan waxay awood u leedahay ayaa leeyahay jasiiradda iyo waxa joogo dhan inay dabku daarto, holciso. Ciidamadu saad bay u baahan yihiin. Jasiiraddu ma lahan runway diyaaraduhu ay ku ordaan. Diyaaradaha verticalka u kaca keliya ayaa tegi kara, oo ah helicopterada, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo keliya ayaa tegi kara ayaa laleeyahay. Marka haddii ciidamadaas go'doon ay galaan oo la qabsado, Donald Trump hadda waxa uu dhex taagan yahay waxba noqon mayaan. Waa ka daranaysaa askar Maraykana haddii gacanta lagu dhigo oo jasiiradda lagu qabto. Marka sida keliyuu samayn karaa waxay tahay in jasiiradda gadaasheeda uu ciidamo ku daadiyo, oo ciidamo infantry ama ciidamada lugtu ay gudaha dalka Iiraan ay u galaan. Waxaana leeyahay waa jab kale oo jasiiraddaba ka weyn, maxaa yeelay 8,000 oo ciidamo ma waardiyeyn karaan xeebta aadka u dheer ee dowladda dalka Iiraan. Sidaas awgeed 8,000 Maraykanka uu hadda soo wado, Iiraanna waxba uma aragto, hawsha loo dirayana waxba kama qaban karaan. Doodu dhinacaas ayay u dhacaysaa. Waa kan mar kale dhegeyso.
Already started food rations. So yes, it will hurt them economically if U.S. troops take over Kharg. But again, Iran is not going to capitulate. These airstrikes, a few thousand troops, maybe taking one island. It's a very important island. They are not going to surrender. It's not, war can't be waged on the cheap. And Iran is showing that. Basic
Fariid waxaa kaloo uu sheegay, daawadayaal, sidaad maqlayseenba, sidoo kale dowladdan Iiraan in muddo dheer intii ay jirtayba, 47dii sanaba, cunaqabatayn lagu hayey. Intaasoo cunaqabataynana ay la noolayd, kasoo badbaaday, hub samaysatay, shidaalkeedii soo saaratay, meeshay hadda maanta maraysa ad aragteen. Quwadihii ugu waaweynaa Bariga Dhexe iyo tii dunida ugu weyneydba ay duqeynta isku hayaan, haddana dhinaceeda weli dhulka la dhigi laayahay. Marka Iiraan inay isdhiibto wax rajaa laga qabayaysan jirin. Waxaa kaloo jirtay arrin kale oo muhiim ahayd oo Trump iyo Netanyahu xisaabta isku dhufsadeen ah, sida la sheegay, oo ahayd haddii Cali Khamenei korka laga jaro dadka ayaa kacayay. Iiraan waxaas waa ka tabaabushaysatay. Dadka waagii hore waxay isku abaabulayeen internetka iyo masajada, WhatsAppyada iyo meelaha la isugu dirayo. Haatan dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba waxa ay jartay internetkii, oo waxaa la keenay waxa la yidhaahdo jamming military grade ah, oo khadka ayuu khalkhal gelinaya, uu ka saaraya. Marka khadoo dhanba ma helaysid. Ruushka iyo Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa la aaminsan yahay inay keeneen, oo markaas Starlinkii, ninka Starlinki linka la yidhaahdo Elon Musk uu lahaa ayay khadka ka saareen, oo meesha la geeyey oo la doonaya khalkhal in lagu dhaliyo. Marka Iiraan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan intaba waa tashatay. Laakiin waxaa inaan hoosta ka xariiqno daruura intaan videoga inta yara kaan idiin sii deynin, Iiraan waxa ku socoto duqeyn xad dhaaf ah oo markaas hay-adaha dowliga lala beegsanayo, dhimashada iyo dhaawacuna waa xad dhaafeen. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo sidaas ay tahay ayay haddana Israa'iil duqeynaysaa, wadamada Khaliijkana weli ay duqeynaysaa oo duqeyntu ay ku socotaa. Waa kana dhegeysa hadalka uu yidhahdo marka.
Thing, and I've talked about it before. I don't know why the U.S. What's stopping the protests also is this complete internet shutdown across Iran. The Iranian government got technology, these high-level military grade jammers from maybe Russia, maybe China. The internet shut down. Starlink doesn't work because these jammers prevent the GPS from working, and without GPS, Starlink doesn't work. So 96% of the internet is shut off in Iran. Iranians can't talk to each other. They can't plan protests. They can't talk to the outside world. And I don't know why there has been more progress on ending that internet shutdown somehow.
Waa hagaag. Waxa uu ka hadlayaa qeybta dambe inay Maraykanka iyo Israa'iil aysan ku guuleysanin internetkaas inay furaan oo markaas jammerkaas meesha ay ka saaraan, Shiinaha iyo Ruushku inay keeneen la aaminsan yahay. Si kastaba ha ahaato, waxaa kaloo sheegayaa videoga idiin soo gaabinaynaa maraakiibtii dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka in meel fog la geeyey, isla mar ahaantaasna Hormuus aysan ka agdhoweyn. Iiraanno uma baahna ayaa leeyahay Hormuus wixii soo maroo dhan inay markaas ay qarxiso ama weerar ku qaado. Wiiggii haddii ay hal markab ay dhinaciisa hub ku riddo, rasaas ay ku riddo Hormuus isku dayay inuu maro, oo kuwa markaa dalka Iiraan kasoo horjeeda ah ama Maraykanka xulafada la ah Intaas oo keliya ayaa ku filan inay kuwa kalena ay dhahaan meeshaan meelaan fooda gelin karna ma lahan. Shirkadaha canshuura ama caymiska geliya gaadiidku badduna ay markaa yidhaahdaan riskiga intaa la-eg, halista intaa la-eg midaan qaadan karna anagu ma ahan. Intaas oo keliya ayaa ku filan. Shidaalkuna cirka inuu isku sii shareeraya ayaa la qiyaasayaa. Laakiin waxaa la leeyahay wadaxaajoodkan haddii Iiraan cad weyn loo gooyo oo gaar ahaan cunaqabataynta laga qaado gebi ahaanba, isla mar ahaantaasna la xaqiijiyey inaan dib dambe loo soo weeraraynin, waxaa suurtagala inay Hormuusna ay furto, dagaalkuna uu soo gabagaboobo, Donald Trumpna uu guul sheegto, Iiraanna laga saxiixo nuclearka wax gumaado samaysan mayno, si Trump wejiga loogugu badbaadiyo. Halkaas inay ku dhammaan doonto ayay u egtahay, laakiin 3da wiigoo soo socota waxaa la leeyahay arrintaanu inay sii socon doonto ayaa la qiyaasayaa, gaar ahaan dhinaca Maraykanka. Jariirada caanka ee Maraykanka kasoo baxda magaceeda la yiraahdo Wall Street Journal ayaa waxay qoraysaa Trump inuu ku yiri ciidamadiisa, tiimkiisa aadka ugu dhow, "Wrap up the war," soo gabagabeeyey arrintan, iysan 3 wiig wax ka badan aysan qaadanin. 26, 27 bay socotay, 3 wiig oo kale marka lagu daro waxaa muuqata arrintu intii loo malaynayay inay ka daba dheeraatay. Waxaana la saadaalinayaa oo aada carabka loogu adkeynayaa Iiraan inay halkan ay kasoo bixi doonto, iyada oo markaas waxyaalo fara badan ku guuleysatay oo ayada markaas hortaminooda, sideedii dowladdii ay jirto, xuduudadooda sideedii ay yihiin, dhulkeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii gobonimadiisii iyo madax banaanidiisiina sidiisii uu yahay. Tel Aviv waxaa leeyahay waxay iyadoo door bidaysaa haddii aan la helinin regime change la waayo in Iiraan ay gasho qalalaaso oo waddan fashilmay ay noqoto oo markaas awood aan lahayn. Dabadeedna, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ninka la yiraahdo, cidda ay markaa isha ku hayaan ee Iiraan xigi doontaana ama Iiraanta cusubana ay noqon doonto markaa dowladda dalka Turkiga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, khiyaare. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Nabad.